Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Cabdullaahi Yar Official. Muuqaal cusub ayaan idiin wadnaa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii toddobaad ku maraya dalka Masar. Magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ayaa waxaa loogu soo dhoweeyey si heer sara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalkaasi Cabdilfatax Asiisi ayaa isgacan qaaday, iyagoona loo sii galbiyey madaxtooyada dalka Masar ee caasimada Qaahira. Si kastaba ha ahaatee, Masar oo baryahanba danaynaysay xiriirka Soomaaliya iyo Masar, iyadoo kaga gol leh dagaalka siyaasadeed ee kula jirto dowladda Itoobiya, taasi oo ay isku haysteen maran biyoodka webiga Nile. Webiga Nile ayaa in muddo ahba murankiisii soo taagnaa, isla mar ahaantaana waxaa biyo xireen aada u weyn sameysatay dowladda dariska la ah Soomaaliya ee Itoobiya. Masar ayaa dowladda Itoobiya arrimo diblomaasi doonaysay in ay ku xaliso maranbiyoodkaasi, taasi oo ay saameyn ku keenayso beeraleyda dalka Masar iyo Suudaan. Suudaan iyo dowladda Itoobiya ayaa dhankooda maranbiyoodkaasi isku hayo, balse arrinta waxay aada u saameyneysaa, sida la sheegayo, dowladda dalka Masar. Cabdifataax Asiisi ayaa si siyaasadeysan waxa uu Soomaaliya doonayaa markale in si farsamaysan oo cajiib ah uu Soomaaliya xiriirkoodii soo jireenkaha dib u soo celiyo. Dhanka kale, waxaa salaan uu ka qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka militariga dalka Masar, iyagoona si heer saraa uu soo dhoweeyey. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka Soomaaliya iyo Masar ayaa ahaa tan iyo burburkii Soomaaliya mid madmadow xooggan uu ka dhex jiray, balse waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhabaynayo halayskiisii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la. Ciidamada Baambeyda ayaa u tumay astaanta calanka Soomaaliya iyo kan dowladda Masar. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in dowladda Masar kala soo seexdo arrimo dhaqaale iyo maalgashi ay ku sameeyaan ganacsatada waddankaasi gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, khubarada arrimaha Soomaaliya indheindheeye ayaa waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay markaani u tallowday dhanka horumarka, halka qaar kale ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya aada moodo in ay ku fashilantay soo dhisitaankii golihii wasiiro, iyadoo maanta 10 beri loogu kordhiyey muddo ah ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Xamse Cabdibare. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa heshiisyo waxay la seexatay ku dhowaad lix dowladood oo uu socdaal ku maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ugu horeysay dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Eritrea, dowladaha Kenya iyo Jabuuti, Turkiya iyo weli sidoo kale dowladda Israel oo la qarinayo. Arrinkani ayaa waxa uu muuqanaya in dowladda Soomaaliya ay horumar xagga horumarka u qaadayso, balse dhanka siyaasadda dadka ka falanqooda ayaa sheegaya in Soomaaliya dhanka ammaanka gudaha Soomaaliya ay ku fashilantay. Aad baad u mahadsan tahay adiga daawanaya daawaday. Waxaan ku leeyahay channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe, like saar, follow gare, si heer saro meel sare uu gaaro muuqaalkana asxaabtaada ku share gare. Halkan waa Cabdullahi Yar Official.